Iyadoo uu Komishinka Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan ay ku dhawaaqeen in 28-ka bishan Disembar ee sanadkan dhammaadka ah 2022-ka ay guud ahaanba Somaliland ka bilaabmayso isdiiwaangelintii qaadashada kaadhka codaynta doorashooyinka isdaba socda ee fooda inagu soo haya, taas oo daaran in qof kasta oo qaan gaadhay iyo ciddii jaanisadii hore ay ka lumeenba ay ka faa'iidaysan doonaan sida ay uga qayb galaan doorashooyinka soo socda. Haddaba arrinkaasi ayaanu dadka muxtarimka ah ee reer Berbera qaarkood wax ka weydiinay hawshan isdiiwaangelinta faa'iidada ku jirta, iyaga oo fariimo kala duwan u diray shacabka Somaliland guud ahaantiiba.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan, waxaan halkan uga baaqayaa ummadda oo dhan, reer Somaliland oo dhan, marka ugu horraysa in diiwaangelinta ay ka qayb galaan. Waa jaanis iyo fursad, waa xaq ay u leeyihiin ayagu ummaddu in ay cidna doorato, ayagana la doorto. Kaadhka aad wax ku qaadan kartaa ama fartaada ayaad waxna ku beddeli kartaa, waxna ku dooran kartaa, laguguna dooran karaa. Kaadh la'aantii wax alle wax lagugu dooran karaa ma jiro. Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan marka ugu horraysa in ay kaadhka qaataan. Mar labaad waxaan ugu baaqayaa dhammaan beelaha bariga, sida gobolka Sool, gobolka Sanaag Bari, in ay qaataan kaadhka, inay kaadhka qaataan. Waxaan u sheegayaa weliba gobollada Sanaag Bari, waynu ogeyn doorashooyinkii ugu dambeeyey iyo wixii ay soo mareen iyo xaaladaheeda waynu dareensannahay. Dad badan baa jira oo aan qaadan kaadharhka. Maanta waxaa lagu kala adkaanaya oo laysugu hiilinaya oo ninka aad doonaysid ama ninka madaxdii aad doonaysid inuu soo baxo aad ugu hiilin kartaa waxa weeyaan waa kaadhka. Waxaynu iminka gelaynaa doorashooyin baa foodda lagu soo haya. Doorashooyinkaa waxa wax lagu qaadanaya ama wax lagu gelaya ama cidda aad jeceshahay aad ku gelaysaa, aad ugu hiilinaysaa, waxa weeyaan waa kaadhka. Nabadgelyada la ilaaliyo. Weliba mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa dadka gobolka Sanaag Bari deggan ilaa Sanaag, dhulka baaxadda intaa la'eg ummadda ku nool, ugu yaraan waxaan ka codsanayaa in maanta ugu yaraan ilaa 100,000 oo cod, ilaa 100,000 oo cod dad gaadhaya ayaa jooga, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sida ummaddu u badan tahay, dhulkuna u ballaadhan yahay, kaadharka looma qaato. Waxaan ka codsanayaa inay kaadharka qaataan cidda ay doonaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ayagaa u footaynaya, nin walba isagaa xor u ah.
Wabarakaatu. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa diiwaangelinta, taasi oo dan u ah dadka Somaliland ee shacibka ah iyo ururada cusub iyo isbeddelka intaba waxay u tahay dan. Diiwaangelinta waxa weeyaan waanu soo dhoweynaa. Dadkana waxaan leenahay waar isdiiwaangeliya wixii qaan gaadhayow. Waxaase aanu aad ula yaabnay mar walba waxaa gobolka Saaxil sanaaduuqdiisa yareeyey dowladda ina bixi ma rifrifka Saaxil bay ka shaqaysaa iyadu. Taas waa wax lala yaabo weeyaan. Yaa maalin walba waxaa la odhanayaa sanaaduuq baa laydinku yareeyey, goobi baa laydinku yareeyey, waxan baa laydinku yareeyey. War meeshan waa meesha Somaliland laga dhisay ee hooyada u hayde, waxay leedahay ha la siiyo ee dhaqaaluhu ka soo baxee lagu fadhiyo weeyaane. Ha la siiyo waxay leedahay ee xaq u leedahay, saayidna yaan la siin, waxna yaan laga dhimin.
Waxaanu ogeysiinaynaa, aan u sheegaynaa in diiwaangelintii la furay oo komishinku ku dhawaaqay. Taasina waa faa'iidadeenna iyo danteenna dalka weeye, si aynu uga faa'iidaysanno, nin waliba uu soo saaro xildhibaanku doonayo ee uu doonayo iyo baarlamaanka qofka doonayo kala soo baxo oo madax ciddii doona uu doorto. Waa inuu qaataa kaarka diiwaangelinta dalka u qaataa.
Waa soo dhoweynaynaa diiwaangelinta. Dadka reer Somaliland waxaa le qaata kaadharka, saa u codaysan, ciddaa doonaysaan u codaysaan, qaata kaadharka. Qolada komishinkana waxaa le war gobollada qaar baa abaari ka jirtaa, dadkiiba ka guuray. Gobollada bariga dadkiiba way guureen, ma garatay? Markaa gobolladana sida loo degan yaha loo kala horraysiiyo. Gobol hadda dadkiiba ka guuray haddii la horraysiiyo, dee cid iska diiwaangelin mayso. Marka waxaan leenahay dadka gobollada laga guuray ee laga hayaamay, se laga xagaabaxay, Saaxil oo kale, Sool oo kale, muxuu ahay meesha la yidhaahdo Sanaag oo kale, haa, dee in dib loo dhigo marka iyaga loogu dambaysiiyo oo gobollada dadkoodii jooga saa Murujoox oo kale iyo la hormariyo. Intaasaan soo jeedinayna.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.